Bulshada magaalada Raqas ee degmada Xiis ayaa hogaamiyaha deegaanka Raqas u doortay Faarax Maxamed Faarax oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi, waxaana munaasabada caleemasaarka hogaanka cusub oo ka dhacday deegaanka Raqas ka hadlay xubno tiro badan oo iskugu jiray waayeel, waxgarad, ganacsato, haween iyo dhallinyarada deegaanka Raqas oo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey mas-uulkan la doortay.
Marka xigta, halkan waxaan ku caleema saaraynaa Faarax Maxamed Faarax oo ah hayrka tuulada Ragas, oo in badan aanu lahayn Ragas haydh, duruufo badanna sababtooda ay naga timi, dayacyo badani. Maanta marka waxaan caleema saaraynaa haydhkii tuulada Ragas, Faarax Maxamed Faarax. Waxaanu ku hambalyeynaynaa bacdamaan isu soo taagay inuu noqdo haydhka tuulada, waanu ku hambalyeynaynaa.
Marka labaad, waxaan u maleeyaa in meeshan la yidhahdo tuulada Raqas waa cusub buu beriyey. Kolley anigu in badan baan joogay, waa meeshii aan ku dhashay, waa maalintii koowaad ee haydh laga soo doorto degmadan. Haddii ay waqti badan sugayso, Ilaahay maanta ku soo beegay, dadweyne isku raacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii iyo xaqiiqdii waa degaan aada u ballaadhan, waqti wax badan baa kaga lumay haydh la-aanta. Sababtu tahay meeshu haddaanay waayeel lagu soo hirto lahayn, dee kolley wax badan baa dhima nin kastoo.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa inanka. Waa inan aada u firfircoon oo waayaa dunida la socda, oo nin dhallinyara oo active ah, oo dadku aad iyo aad markii uu isku soo taagay hankaa aad iyo aad baa dadku ugu farxay. 100% baanu soo dhaweynaynaa, waanu loola shaqaynaynaa. Waana kow degmadanu, waa degmo tuuladanu tuulo aada u da'weyn weeye. Waa kow, waa ninkii isku soo taagay hayr tuulo. Hayr tuulo mar hadduu dee meeshu maamul yeelatona, dee sidii hore way ka baxaysaa, wax badan buu qabsoomayaa. Isaguna nin aada iyo aada u firfircoon oo shaqada dee garanaya weeye.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa munaasibadda sharafta leh ee lagu dooranayo heer tuulaha tuulada Raqas Raaxo. Anigu waxaan u aqaanaa Raqas Raaxo waa tuulo aada u qurux badan, waa deegaan ballaadhan, waa deegaan sharaf badan, waa deegaan lagu dhaato. Nasiib wanaag, maanta waxay heleen halkii ay ku habboonayd, waxay heleen guddoomiye ay u dhan yihiin oo dhammaantood soo doorteen.
Waynu halkan isugu nimid dadweynaheenaas, waanuna rabnaa, raalli baanu ka nahay, annagaa ugu hambalyeynayna, annagaa doonayna degmada Raqas gudoomiye xaydhkaa usoo baxay inta badan ay lahayd ee lagu indhala'aa, xilkaa uu qaaday waanu ugu hambalyeynaynaa.
Oo dadkii isla gartay inuu u doorto Faarax Maxamed Faarax hayr tuulo oo rasmi ah.
Hayr tuulo halka lagu doortay Faarax Maxamed Faaraxna waan taageersanahay, waana ku faraxsanahay.
Ee lagu calaama saarayo Faarax Maxamed Faarax, kaasoo ay soo xusheen deegaanka Raqas, in badanna ay u baahnaayeen.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha horta inay ugu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaa la qabto oo aanu kii dee ku fashilmaan Ilahay ka dhigin.
Ugu dambayntii, deegaanka Raqas oo ka mid ah meelaha aanay ka jirin adeega caafimaad ayaa dadweynaha ku dhaqani mandaqadaasi ay iskood u dhagax dhigteen rug caafimaad oo ay yeelan doonto deegaanka Raqas ee degmada Xiis ee buuraleyda gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.